Bismillah. Kal hore haadan ayay ahayd wakhtigii la dilay magaalada Garbaciisa. Bishan bisheedii 2020 ayay ahayd wixii magaalada Garbaciisa lagu soo duulay ee habeen madow la rusheeyey. Kal hore haadan ayay ahayd xilligii ay mooryaanta Abi Axmed, odhan maayo ciidanka Itoobiya, budhcadda uu Abi Axmed amro. Kal hore haadan bay ahayd waxay magaalada Garbaciisa ku soo duushay habeen madow, ay rushaysay, ay baabi'isay, ay boobkiiyo bililiqada sida badheerhka ugu samaysay. Kal hore haadan ayaa loo gogol xaadhay inuu sannadkan soo galo Odacali, uu intii hadhana salabka mariyo. Kal hore haaddaa ayuu bilaabmay, uu si toosa u bilaabmay in dhulkeenna nalaga barakiciyo. Weli iyo haaddaa ma aanan baraarugin, waana lagu soo durkayaa tallaabo tallaabo. Waxaa noqonnay tusbax afka ka furtay, waxaa noqonnay habeenba ilbeel. Waan hurudnaa oo weli haddaana waan baraarugi laana. Weli iyo haadda ma arkin oo indhaha kuma kala qaadin cadowgeenna dhabtaa cidda uu yahay. Canfar baan xasaradaynaa, Canfar baan odhannaa, waa Canfar waxaa oo dhan samaynaysa. Waa run oo Canfarha iskeedna ha wadato qorsho, laakiin cadowgeenna dhabta ee maanta nala dagaalamaya weliya haddamaanan arkin. Qaar baa yidhaahda waxa miyaaba loo daayo dhulkan yar Canfarta, maaba loo daayo looga soo guuro bay qaar yidhaahdeen. Oo waxa dhib ah iyo muhiimadda lagu dagaalamaya ma arkaan, dhibta taalle iyo masiibada meesha ka dhacdayna uma muuqato. Xaaladda waxay u arkaan wax iska caadiya. Dadkaad hadla waxay u arkaan dad camal waayey oo maanweeli iyo ka dhiganaya dibiradhacs. War sidaas maaha. Meesha dhul baa yaalla, dhul baa yaalla. Waxaa naga maqan gobol kale oo u dhigma ama la mida gobolladeenna 11-ka gobol ee dowlad deegaankeenna, gobol kale oo 12aad weeyaan waxa naga maqan. Waxaa naga maqan dhul iska laceg gobolka City oo dhan. Warbanka Hooyaale oo keliya wuxuu ka baaxad wen yahay, uu ka dhul wen yahay degmada Gota Biki. Banka Hooyaale waxa uu ka wen yahay deegaanada Itoobiya qaarkood buu ka wen yahay, deegaanka Haraarida uu ka wen yahay, Gumuska uu ka wen yahay. Banka Hooyaale oo keliya haddaan webiga Hawaas ku soo weecinno, waa dhul oon beerno, annaga ayaa Itoobiya masruufayna.